Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ka qabsoontay doorashada kursiga Hope 18 ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo bannaanaa, waxaana kursigan ku tartamay musharaxiinta kala ah Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo Najax Axmed Maxamed. Madasha doorashada oo ay goobjoog ahaayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug ayaa hadaljeedinta musharaxiinta kadib waxaa ka tanaasulay musharaxnimadii Najax Axmed Maxamed. Ergada ayaana cod gacantaaga ugu codeeyey Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo helay codad gaaraya 92 cod, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka guddiga. Ugaaska beesha Madhibaan ee leh kursigan ayaa u hambalyeeyey xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxa uuna sheegay in laga sugayo matalaad dhab ah. Galmudugna waxa uga mahad celishay martigelinta kursigan.
Kursigu soo maray habdhowrkiisii xulidda ergada iyo nidaaminta qaanuun ahaan iyo qof ahaanba intii u qalmaysay, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaalaa inay noogu dhammaato si guul ah.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah Cabdirasaaq Bashiir ayaa sheegay inay u taagan yihiin buuxinta kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo in mas-uuliyaddaas uu ugu shaqayn doono dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Waxaana waajib nagu ah inaan dhammaystirno broseska amase nidaamka doorashada inta ka dhiman, oo ah inta ka dhiman ilaa iyo xaqiijinta inaannu ku hubsanno halkii loogu talagalay ee mas-uuliyadda ee matalaadda. Waxaan maantayto halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo madax sharafeedka iyo ergada iyo odayaasha iyo waxgaradka halkan isugu yimid. Waxaana jeclahay kulankeenna.
Ugu dambeyn, xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ku guuleystay kursigan ayaa u mahad celishay ergadii dooratay.
Mar kale murashaxaddii ila tartamaysay oo markii hore ahayd walaashay aan lahaa, da' ma jirta ilaa qof kula tartamaya waa ay moogta, laakiin hadda gabadhaydii ah aan matali doono, ugana mahadcelinayo kalsoonidii siisay odayaasha iyo dhaqanka iyo dhammaan ergooyinka. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan insha Allahu tacaala intii tabartay ah isugu geyn doonaa inaad heshaan matalaad dhab ah, inaad heshaan cod, in aad muxuu ahaa meel aad u soo cirsataan iyo cid idiin hadasha oo golayaasha ummadda idinkaga hadla iyo xayndaabka dowladnimada inaan idiin noqon doono. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan asxaabta golaha shacabka heer federaal iyo heer deegaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.